Lahaa arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaana aan uga mahad celinaya Profesor Cabdisalaam Axmed Malla oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka ku hadla afka Mayga. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo ku qotoma guud ahaan xaaladda dalka uu marayo iyo sidoo kale xaaladan hadda soo korodhe ah in xukuumaddu ay ku dhawaaqday in dalka uu aadayo doorasho. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa profesorka. Profesor, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Waa dhowahay walaal, waana mahadsantihiin adiga iyo idaacaddaba, baaraka Allahu fiikum, iyo dadkana daawanaya waa salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan rabnaa in aad u bidhaamiso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, maxay tahay aragtidaada ku aadan ku dhawaaqista xukuumadda ee dalka inuu aado doorasho?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Mahad alle ka bacdi, bilxaqiiqa aad baan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Rooble inuu ku dhawaaqay in maaragtay doorasho loo dareero oo la aado. Waxay ila tahay in arrintaas lala soo daahay oo aan jeclaan lahaa bilxaqiiqa in mar hore lagu dhaqaaqo. Waxaan u arkaa arrin haddana dabaqabasho leh doorashadii in wakhtigeeda uusan ku dhicin madaxweynaha, maxaa yeele madaxweynaha 8-da February waa la doortay, wakhti badan uma harin, baarlamaankii in la dhiso weeye, aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka haddii aan hadda la dhaqaaqin, jaanis dambe ma jiro. Dowladda cudurdaar fiican ayay haysataa oo ay ku dhawaaqdo inay hore u socoto, ciddii soconaysana ay raacdo, ciddii diidana waa cid diiday in dalka doorasho aado, ayagaa ka jawaabaya taas.
Waa tahay. Sidaan ognahay dalka waa federalism ama waxaa ka jira nidaam federaal ayaa ka jira. Sidaan ognahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa ka biyo diidan in maxay aheeday guddigan doorashada ee ay dowladdu soo magacowday. Ma laysdhihi karaa dowladdu way ku fududaatay in ay maxay aheeday ku dhawaaqdo dalka in doorasho uu galayo iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada?
Mayo, kuma ay fududaan, maxaa yeelay markii Sebtembar 17-keedii ahayd 2020-kii ayaa heshiiska madambeysa la gaaray in doorasho la aado, lana saxiixay si wada jir ah iyadoo loo dhan yahay qaabkii loo aadi lahaa, xataa waxaa lasoo saaray habraacyadii. Marka waxaa marka dood abuuray aan xaq ahayn, dood aan xaq ahayn waxaa abuuray qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, khaasatan Jubbaland iyo Puntland, iyo niman musharaxiin ah ama murashaxiin ah oo siyaasiyiin ah ama shacab ah oo aan iyaga dowrkooda weli la gaarin. Iyagu madaxweynihii la tartamayaan. Markii loo yeero doorashada wakhtigeeda la gaaro yaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan, baarlamaankana iyaga shaqadooda ay ku dhacaysaa doorashada madaxda qaranka, yacni madaxweynaha, laakiin dhisidda baarlamaanka iyagu shaqo kuma laha. Maxay ahayd, haddii wax sharciga khilaafsan dowladda ay samayso, qof kastoo Soomaali ah oo iyagu ay ku jiraan xaq bay u leeyihiin dowladda inay u naseexeeyaan. Addiinu annasiixa, siduu rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Marka a'immada waa loo naseexayn karaa, waa lala talin karaa, laakiin in la hor istaago oo isbaaro la dhigto ama dood Aan waxba dhalaynin la abuuro oo hadafkeedu uu ka dambeeyay makri iyo siyaasad ay ka dambeyso in madaxweynaha hadda joogay iyo dowladdiisa waktiga laga rido oo ay fashilmaan, taas sax ma aha. Marka anigu waxay ila tahay dowladda waxba kuma degdegin, way sabartay, way dul qaadatay, way tanaasushay. Mahad Allah ha ka gaarto kulligood dadaalka ay sameeyeen.
Waa tahay. Dowladdu markaad eegto nidaamka hadda ay u wajahday tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo maxay aheeday Puntland oo nidaamkan ka biyo diida, dowladdu sooma awoodi karaynin iyadu inay la fariisato si ka weji ka weji ay ula fariisato, iyadoonan erga aanan u saarin amase qof kale ama qolo kale aynan u wakiilan, inay si toos ah u hor fariisato oo ay kala xaajooto madaxda labadaasi maamul ee arrintan ka biyo diidan sidii loo xallin lahaa tabashooyinka ay qabaan?
Wariye, waa lala fadhiistay. Prime ministerka dalka isaga ayaa xukuumadda madax ka ah, isagaana laga rabaa inuu fuliyo barnaamijka doorashada iyo heshiiska ay madaxdii guud ee qaranka ay gaareen, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha laga rabaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si cadaana ugu dhawaaqay oo marar badanna u sheegay, albaabkaygu waa idiin furan yahay, mar walbaad ii iman kartaan. Qaarkoodna wuu la kulmay, laakiin waxaad moodaa prime ministerka ma arkaane madaxweynaha ayay taabsadeen, oo waxaad moodaa wax ficil ah inuu jiro oo la isku xumeynayo. Laakiin haddii daacadnimo jirto, madaxweynaha qaranka waa astaanta qaranka weeye, waa midka midnimada annaga midnimadeenna astaan u ah, dastuurkana inuu ilaaliyo la rabo. Waa in la ixtiraama, in la ficlo ama la xumeeyo ma ku habboona. Nin walba oo madax noqdana waa jecel yahay in la ixtiraamo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wixii adiga naftaada aada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Nimankaan qaylqaylinaya kulligooda nin ogol waktiga xasaasiyadda siyaasadda in la taabto ma jiro.
Waa tahay. Waxaad sheegtay madaxweynuhu inuu yahay astaantii qaranka, islamarkaana aysan habboonayn in wax laga sheego amase si arrin wax looga sheego.
In wax laga sheego waa laga sheegi karaa, laakiin naseexa loogu sheegi karaa.
Waa tahay. Waxaa jiray madax soo martay waddankan oo soo maamushay, sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa soo maray. Aanu ognahay in iyagu qudhoodu laga celiyey elaboorada iyo sidoo kale dhowr mar inta diyaarado iyagoo ku duulaya la celiyey oo safarro meel ay ku gaari lahaayeen laga hakiyey. Iyagu sooma mudneen xishmadda aad hadda sheegayso madaxweynuhu waa mudan yahay aada leedahay in iyagu lagu xushmeeyo?
Waxaa la yidhaahdaa, man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih. Qof wax aan shaqadiisa ahayn gala, wax uu ku farxin ayuu la kulmaa, uusan raalli ka noqon. Nimanka madaxda ah oo hadda odhanaya diyaaradana laga reebay, waxay u socdeen mataqaan oo ay looga reebay Kismaayo? Haddiiba la reebayba, waxaa looga reebay nin aysan dowladda Soomaaliya aqoonsaneyn electionkiisa oo electionka boobay, waa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Anugu dadka ka soo jeedaan ahay Jubbaland oo aada uga cabanaya xaqdarada iyo dulmiga ninkaa uu nagu sameeyey 8-dii sano oo Jubbaland madaxda ka ahaa. Doorasho kastana wuu xoogaye, wuu boobaye, ilaa marka dambe uu yidhi saddex qofaa la ii keena, anaa mid kala baxaya. Marka doorashada gardarada ah oo dowladdii federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn, dowladda Kenyana ay nagu xumeynayso, madaxdeedii iyo dadkeedii oo dhanna iyadoo xuduudda ay xiran tahay, hawada ay xiran tahay, diyaaradahooda ay la soo gelayaan Jubbaland, ay ku soo xadgudbayaan oo dadkeena ay leynayaan, ma garbaa madaxdii qaranka ee sharafta laheed oo dalkan soo xukuntay inay la saftaan cadowgeena iyo nin gardarro ku socday iyo dulmi? Adiga ka waran hadda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, maxay ahayd, Trump, kuma uusan raacin waxa uu sameeyey oo fowdada ahayd oo aqalkii Congaresska lagu soo weeraray. Maxaa yeelay dignitigiisa iyo sharaftiisa Ayaa u diideysa. Madaxda hore ee dalka brotocool bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, laakiin waa inay sharaftooda ilaaliyaan, waa inay brotocoolkooda ilaaliyaan, waa inaysan siyaasad guraacan la ciyaarin dowladda markaa haysa awoodda xaakimka, waa inaysan la ciyaarin. Haddii kale qarannimada iyo sharaftay meel uga dhacayaan, iyagana waxay la kulmayaan waxaysan raalli ku noqon doonin. Maxaa tiri sharciga qabanaya? Dowladdu waa xayiri kartaa in la aado meeshaas, awooday u leedahay. Hadday xayirto, iyaga laguma fasaxayo madaxdii qaranka waay. Maxaa jira? Iyagoo og inay gardarro tahay oo dulmi tahay iyo dhaqaaqeen. Marka aniga taas cudurdaar ma ku siinayo. Meeshaan waxaa la yidhi gaal dil gartiisa si. Ninka madaxda ee dalkan madax u noqda waa inuu ilaaliyo brotocoolka dalka, brotocoolka qaranka, brotocoolka dastuurka, brotocoolka madaxweynaha iyo hoggaankiisa, waa inuu ixtiraamaa. Midda kale fiiri, dowladda federaalka yaa waayo, yaa ku jira dowladda federaalka? Ma Farmaajo iyo prime minister kale miya? Maya, waxaa ku jira dowladda federaalka saddexdii qaybood ee dowladda. Garsoorkii baa ku jira, baarlamaankii federaalka oo dowlad goboleedyada laga soo doortay ayaa ku jira, waxaa ku jira baarlamaanka aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka halkaasi ku wada hadashaa. Nimankan hadda soo qaylqaylina isteedyada ah, electionka federaalka inay soo farageliyaan ma ahaba. Guddiye madax bannaan baa jiray. Waxaa jiray maaragtay dad iyaga ay wakiisheen. Puntland 61 qof yay ku leedahay aqalka shacabka. Maxay ahayd Puntland, Jubbalandna 61 qof ay ku leedahay. Dadkaasu maxay sameynayaan? Ma asnaam meel meesha fadhida state bay matalayaan. Marka waxaa la rabaa markii heer federaal la yahay, wixii siyaasadda electionka ku saabsan iyo nidaamkeeda iyo federaal hadday tahay, dowladda federaalka waxaa kala xaajoonaya xildhibaanada iyo dowladda aqalka sare.
Waa tahay, hadalkaagu waa
Marka waxaa laakiin aad u qaab daran, waxaa aad u qaab daran dowlad goboleedkii meeshuu ka shaqayn lahaa stateku isagu madaxda u yahay oo mas-uulka ka yahay, inuu dowladda federaalka awoodda la qabsado oo uu isaga iyo ay sinmaan Farmaajo, madaxweynaha qaranka, inuu la sinmo oo adduunka uu la qabsado oo meel walba uu la istaago.
Aad iyo aad.
Runtii sharaf jab iyo meel ka dhac waa aan loo dulqaadan karin. Waxayna muujinaysaa nimanka madaxda noo ah dowlad goboleedyada haysta inaysan dowladnimada fahmin weli, aysan garanba macnaheeda. Haddee waxaa la yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Walaayadii mas-uuliyadda haddii loo dhiibo nin aan garanaynin macnaheeda iyo baaxaddeeda, ya qiyaamihiina kacaya suga. Marka taas haddana haysata.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira in maxay aheeday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiintu iyo guddoomiyihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka biyo diideen hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ahaa dalka inuu aadayo doorasho. Adigu maxay kula muuqataa?
Waxay la muuqataa ninka la yidhaahdo horta guddoomiyaha aqalka sare waa nin weyn oo muxtaram ah oo runtii ahlu sharaf ah oo anigu aan aada u ixtiraamo, laakiin markan waa ka hoos baxday inuu mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo iyagu noqday mucaarad xaqdarro ah. Waxaas mucaarad lama yidhaahdo, mucaaradka macno kaluu leeyahay. Kuwaan mucaarad ma aha, kuwaan isbaaray dhiganayaan. Inuu la safto oo uu raaco isagoo dowladda federaalka xubnaha ugu muhiimsan ka mid ah, runtii waa nasiib darro. Waxaana u arkaa dan shaksi ah isaga gashay ama damac ama hawo bani aadam isaga gashay oo ah inuu kuraasta maamulo Somaliland inay ku bixisa arrintaasi. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta Somaliland in xukuumadda ay guddigeedii maamulkeedii sida qofka xukuumadda u matalaya iyaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi baan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay, isaguna in lala tashto oo weli uu xubno ku darsado wax maanacaya ma jiraan oo la ixtiraamo. Laakiin sida hadda uu sameeyey inuu dowladda federaalka uu kala safto dowlad goboleedyada mucaaradka oo labada ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo nimankan murashaxiinta oo siyaasadda hadda ay ku jiraanba gardarro ay tahay inay dhex galaan, anigu uma arka in saamileyda hadda xaq u leh inay hadlaan inay ka mid yihiin shacabka Soomaalida ka mid yihiin. Weli lama register gareen, murashaxiin maysan noqon, ma garat? Weli baarlamaankii lama soo dooran.
Maxaad u sababeynaysaa gardaradooda?
Ma soo istaagin.
Soo muwaadiniin Soomaaliyeed ma ahan?
Xaq uma lahaan inay ka hadlaan masiirka dalkooda?
Way ka hadli karaan, laakiin qaabkay uga hadli karaan? Hab cilmi baaris way uga hadli karaan, hab oo naseexo ah inay dowladda u naseexayaan, ayagoon foodo abuureyn, ayagoon walaaci walwal abuureyn, ayagoon kicin bulsho abuureyn, way ka hadli karaan. Taas nin kastoo muwaadina xaq u leh, ma garatay? Weli rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay hadalka ugu qiimo badan adduunka oo ugu fiican inuu yahay qofka maaragtay imaam caadil ah, ya imaam jaa'ir ah oo xad gudbaya, qofka runta u sheega way fiican tahay, ma garatay? Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad brotocoolka ilaalisid. Hal mar baad madax baa tahay, waa hadashay, hadalkaaga halkaa ku reeb, cidna ha caayin, cidna ha durin, issue ka hadal, qadiyad ka hadal, si cilmiyeysanna uga hadal, waa sax. Markii iyaga murashaxnimadooda la diiwaan geliyo, markaas waxaa la rabaa inay dabagalaan procedureka la maraya iyo habraacyada ay dowladda u marayso doorashada. Waa in ay markaas arkaan oo fiiriyaan. Hadday arkaan wax khaldan, waa inay qoraan. Jaraa'id baa jira, joornaala waxaa jira, idaacado oo raadiyaal iyo TV, si sharaf leh uga hadlo, issuega ha ka hadlo. Ma aha inuu dowladda uu waxeed oo dhan gacanta ku dhufto, guddigeedii, maamulkeeda, waxay xaq u lahayd oo dhan ay samaysay inuu la qabsado ma aha. Taas waxaan u arkaa miduu nabiga ka hadla calayhi salaam, uu yiri qofka ulil amarka ah amarkiisa hala qabsanina. Wuu ka digay, maxaa yeelay haddii kale wax ma wadi karo. Hadda hadday sidan kusii wadaan, dowladda waa ka dhammaaday waanwaantii ay raadinaysay oo madax salaaxi, maadaama yacna la rabay in xujo lagu oogo iyaga, way ka dhammaatay, waxba ma harin. 8-da February waa taagannahay maanta, 10-kii waxaa la marayaa January, waqtigu waa dhammaaday. Dowladdana berito iyadaa ku ceeboobayso hadday qaban weyso electionka. Marka qofka electionka qabanayo mas-uuliyadda saarantaha oo guddiyada magacaabeen u daa. Hadda waxaa la yidhi soo seega dadkii guddiga lagu soo daray oo idinka ka cabanaysaan inay ka tirsan yihiin, maxay ahayd, ciidamada ama ay ka tirsan yihiin dowladda, civil serviceka ay ka tirsan yihiin, maxay ahayd, kena shaqaalaha dowladda inay ka tirsan yihiin, liiskooda soo gudbaya, waa bedelanaya. Way soo gudbin waayeen. Waana midda hadda xanaaq ka keentay mudane Qoorqoor iyo mudane ra-iisul wasaaraha iyo kuwa kaleba inay hadlaan, maxaa yeelay nimankaasi ummadan lahaa islaax in wax la dhammeeyo, waxay u dan leeyihiin inay wax rikaateeyaan, wax fashiliyaan. Taasna ma soconayso. Wamakaruu wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin. Makri bay wadaan, makrigaasna Ilaah baa qabanaya. Annaga waxaan rabnaa dowlad in la helo, nabad la helo, xataa haddii xoogahoo qalqalooc jira ama qalad jiro, bani aadama la yahaye, waa la samraa ee lama burburiyo maslaxadda caamka ah iyo hab socodka dowladda ee wanaagsan lama carqaladeeyo. Dalka waa in la ilaaliyo maslaxadiisa. Marka iyagii madaxda ahaa ama dowlad goboleed haystay ama ma taqaannaa murashax ahaa, haddeertan inuu madaxweyne qaran ka noqdan rabo, ma aha inuu ku ciyaaro deganaanshaha dalka iyo masaalixda guud dalka inuu tiis ka hormariyo. Iyagoo wakti bay leeyihiin, markay isharxaan waxay xaq u yeelanayaan tallaabo kastoo dowladda qaadayso inay daba dhigaan intelligence, wax ka qoraan, halkaa cadaalad daraa ka dhacday, xaggaa dulmi baa ka dhacay, halka waa inay sheegaan, ay ka hadlaan. Beritoole waxay awood u yeelan karaan dowladda inay challenge gareeyaan. Maxkamad baa la tagaa, adduunka saas waaye, maxkamadda saraa la tegi dalka, maxkamad lagu challenge gareeya. Haddaba Trump mithaal usoo qaado, markii hadda uu fitna uu waday, wax ku burburinhaya oo electionka uu rabo xoog inuu ku qaato, waa loo aamusay. Wuxuu qortay dacwooyin, maxkamadihuu tegey, 60 iyo dhowr maxkamadood uu tegey, uu dacwo ka sameeyey, kulli waa loo aqbalay, maxaa yeelay waa la accommodate garaynayay. Jawaab baa la soo saaray, waxaa la yidhi waxba ma jiraan, wax la boobay ma jiraan. Maxaa la rabaa? Inuu halkaa ku istaago. Kumuu istaagin, fitnu sii waday, dadkii uu soo kiciyey, kongareskii baa la galay. Dowladdii Maraykanka oo dimuqraadiyadda sheeganaysay adduunka inay iyada horseed ka tahay, yaa way ceebowday, sharaftii baa dhulka dhacday, khatar waxaa la geliyey congress. Marka waxaan ka wadaa sheekadaasi, qofka fitnaba inay fitno u dhibto ma aha, waa laga haraa, khaasatan haddaadan adiga ahayn waliyul amarka, joog xadkaaga garo. Marka anigu waxaan dareemayaa murashaxiinta xadkooda way dhaafeen. Jubbaland iyo Puntland anigu waxaan tuhumsanahay Federaalka inay diidan yihiin madaxdooda. Aniga shacabka ma dhahaya, dad aada u sharaf badan wey dadkaasi, laakiin maxaan ogahay maalin dhaweed rag baa ka hadlaya confederation, federaalkay diidan yihiin. Maalin dhaweedna ninka Puntland madaxda ka ah, Madaxweyne Deni, wuxuu yiri maaragtay haddii la isfahmi waayo federaalka waa ka bixinaa. That means constitutionka aan dhigano oo dhan buu rabaa inuu laad ku qaado, mana yeeli karo. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xujo ma falanta, xaajaa falantay, xujo ma falanto. Nimankaa waxay keeneen murashaxiinta iyo mucaaradka isku sheegaya iyo nimankan kale waa xujo, ma aha xaajo. Ma aha xaajo, waa la xallin karaa, ninkii gar leh waa la kala saari karaa. Islaamkuna saasuu qabaa dadka in la kala saaro.
Oo hadda adigu waxaad u aragtaa inay iyagu waxay ka cabanayaan ay tahay xujo. Matalan waxaa ku jira arrimaha ay ka cabanayaan ciidamada dowladdu ay geysay ee gobolka Gedo oo ay ku sheegeen inay yihiin maxay aheeday maleeshiyaad ay yihiin, islamarkaana fidno ka aloosaya gobolkaasi Gedo. Kuwaasi soo iyagu xaq uma lahan, maadaama gaar ahaan gobolkan uu xukumo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo isagu maamulkiisa wax laga weydiinayo, soo isaga xaq uma lahayn in wax laga weydiiyo ciidamadaasi halkaasi dowladda ay ku daadguranaysa?
Axmed Madoobe iyo gobolka Jubbaland, stateka Jubbaland, inuu ka taliyo xaq umaba lahaba, lama dooran, ma garatay? Maalin dhoweyd markii madaxweyne Farmaajo isagoo tanaasulaya
Meeshaasaan ku soco. Meeshaasaan ku soco. Dowladda iyada ayaa u aqoonsatay inuu madaxweyne noqdo.
Waa kuu soo wadaa. Maalin dhaweed madaxweyne Farmaajo markuu 2 sano aqoonsaday, sanadna tegey, haddeertana 7 bilood baa ka dhiman. Waxaa la isku dayaayay maadaama uu macangeg yahay oo haddana uu gumaysi dabada ku wato oo uu dhib badan yahay, waxaa lagu dadaalaya bal in la sasabo oo la soo dejiyo oo isaga bal intii dagaal uu dhici lahaa ama dhiig daadan lahaa, maadaama uu isbaaro weyn dhigtay oo uu arrintiiba dhanba baloog uu saaray, waxaa la isku dayay in la aqoonsado. Maxaa jira, cid dooratay ma lahayn, dowladdana ma aysan bedelin go'aankeedii hore, ilaa waxay ahayd maslaxa loo arkayay in isaga lagu soo sasabo, maadaama uu iska soo taagan yahay intii dhiig daadan lahaa, dhiig Soomaaliyeed lagu badbaadinayay. Dowladdana way dadaashay, aqoonsigii waa uga sii daray, aqoonsigii waa uga sii daray. Waxaa intaa dheer, aniga Gedaan ka soo jeedaa, 16-ka kursi Geda taala mid ka midaan musharax u ahay oo beesheeda ay musharax u tahay. Axmed Madoobe dadka uu dulmiyey oo uu boobay xuquuqdooda yaan kow ka nahay. Anigu Mareexaan ma ihi, Mareexaan ma ihi. Golaha dadka Maymayga ee Jubbaland dega yaan madaxa u ahay. Boqolkiiba markay ugu yar tahay yaa dadkeenna oo Jubbaland degaya waa majority, 65 70 kama yara dadka Maymayga ku hadla, Jileec iyo Jireer oo deegaankaas dega. Haddana saas ay tahay, Axmed Madoobe waana dulmiyey, kuraasta dhan wuu naga qaatay, waa ku sabarnay. Innaga hadda mudaharaad kuma sameyn, jabhadna kumaana kicin. Iyadoo sidaa ay tahay oon u dulqaadanay, yaa gumaysigii Kenya wuxuu damcay deegaankeeni Jubbaland. Jubbaland waxaa markii hore intaan gumaysiga imaan ka talin jirtay boqortooyadii Gasaar Gude, Luuq baa laga xukumi jiray gebigeedaba, waa la yaqaanaa. Markii dambe gumaysiga uu yimidna way kala qaybsantay oo waxay u kala qaybsantay qayb xagga martay NFD iyo qayb Soomaaliya soo martay oo 1925-tii yaa Talyaanigu lagu soo wareejiyey qaybtaasi. Laakiin saas ay tahay waa dhul Soomaaliyeed oo asal Soomaali ay leedahay. Kenya dhul bayba naga haysataa, kan iyada ma laha. Marka Axmed Madoobe waa ninkii sida golihii wasiirkiis wasiiradiis nin ka tirsanaa ee wasiirka ahaa, maalin dhaweed uu ka hadlayay idaacadda, wuxuu yidhi intuu noo yeero uu yidhi Jubbaland waxaan raacinaynaa Kenya. Waad maqashay, idaacadaha laga sii daayay, ma garatay? Nin la yidhaahdo wasiir ahaayo Dhaay ku magac dheer naanistiisa, maalin dhaweed buu ka hadlay. Waa wasiirada xogaalka ahaa oo hoosta uga jiray markii hore, hadda mucaarid buu ku yahay, wuu fashiliyey. Marka maadaama aan ognahay Kenya inay soo weerartay hantidii dadka Soomaaliyeed, sida Hormuud oo kale, hantideedii way burburisay, shacabkii deganaa Gedo way baabi'isay, dadweynihii xuduudka deganaa dhibaatay u geysatay, xuduuddii bay kusoo durugtay oo dhul ay ka qaadatay. Waxaasoo dhib markay samaynayso, Annaga ciidan baan leenahay federaal. Hadda dowladda federaalka iyadaa xilkeedu yahay inay ilaaliso xuduudda, waajib bay ku tahay. Cidda ay ka tuugayso male. Annagaa codsanay odayaasheenna, shacabkeenna in nala soo gaaro reer Gedo. Maa inuu Farmaajo iska soo orday. Farmaajo Ilaah baa qadaray inuu Mareexaan u dhasho, deegaankaas uu ka soo jeedo dadkiisa qaar, laakiin dadka codsaday madaxweynaha inuu ciidan u soo diro oo xuquuqdeen annaga waa meeqaan mudaharaadeyna qaylinayna in naloo soo gurmado. Haddii dowladdii ay inoo soo gurmatay, ciidamadii federaalkana loo keenay, xuduuddii maaragtay la ilaaliyey, balse Kenya waxay qorsheynaysaa inayba qabsato dhulkaas. Aniga waxaan u arkaa dowladda gardarro kuma aha. Axmed Madoobe isagaa daalim ah. Weli annaga reer Gedo haddaan nahay waxaan ku dhawaaqnay inaan ka go'nay maamulkiisa markii la magacaabayo guddoomiyaha Macalimo. Marka innagaaba kala qaybsaneen oo lagu kala qaybsanaa isaga dadka yaroo uu wato iyo majority-ga Jubbaland oo isaga diidan. Marka dowladda federaalka haddii ay noo gurmatay xaq baan u leenahay, laakiin in lagu eedeeyo Farmaajo ma aha. Madaxweynaha dadkaasaad ka dhalatay, maxaad ugu gurmanaysaa? Si xishood loo geliyo, si ma taqaannaa looga ilaaliyo faragelinta xaqa ah uu sameynayo oo uu isagu cararo cabsado, taasna cid ka yeelaysa ma, dadka ciyaal ma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka xaq bay u lahayd meel kasta oo dalka ka mid ah ciidamada federaalka inay ilaaliyaan oo danta guud dalka ilaaliyaan. Gudaha iyaga shaqo kuma leh, boliis baa jooga, laakiin ciidamada iyagaa iskale xuduudda. Marka aniga taas waxaan u arkaa Axmed Madoobe inuu ku khaldan yahay.
Waa tahay.
Haddana waxaan aaminsanahay bilxaqiiqa, maadaama uu diiday inuu guddiga soo magacaabo doorashooyinka, waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu kala noqdo aqoonsiga inta u dhiman, isla markaasna laga dhigo inuu yahay nin khayaano qaran sameeyey oo state dhan sharaftiisii iyo wixiisii uu ku ciyaaray oo rabo inuu Kenya hoosgeeyo, maadaama wasiirkiisa uu ka markhaati kacay, in warrant loo gooyo ninkaas la qabto oo maaragtay laga qaado meesha, dowladda federaalkana ay la wadeegto arrinta doorashada. Gedo waa nabad, Garbahaarey waa nabad. In odayaashoo dhan ba intay joogaan hadda maalin dhaweed baan shirnay, odayaashii Jubbaland wax dooran lahaa Axmed Madoobe lama joogaan, qaar Xamaray joogaan, qaarna Gaday joogaan. In markaa Gedo la tago, doorashada lagu qabto, Axmed Madoobena aqoonsiga lagala noqdo, waarana loo jaro. Aniga saasaan aaminsanaa. Lasoo qabto, waa khaa'inul wadan wey. Dadka la boobaan ku jirna annaga beesheenna oo maaragtay dadka Maymayga keligay ma aha, ummad badan oo Soomaali ah oo shanta beelba waa degan tahay Jubbaland waa la boobay. Isagaa boobay, si xaqdarro ah oo aan cadaalad ahayn ayuu ku qabsaday doorashadii hore. Waa u safarnay. Tii ka horreysay oo 13kiina keligiisa intuu ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay la iska aqbalay. Tii dambu haddana qaatay, waa la aqbalay. Tii saddexaad hadda waa midii haddana u dambeysay oo fadeexada ahayd, oo nimanka aad sheegaysid Kenyaanka iyo kuwan murashaxiinta qaarkood iyo Puntland iyo inta dulmiga ku socotay oo dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed masaalixiisa waqtigaas la dagaalaysay, Jubbaland masaalixdeeda, waatay meesha tageen. Wuxuu yidhi saddex ha la ii keeno, anaa qofka dooranaya. Dadka la doortay badankooda waa dad askar ah oo isagu uu keensaday, dad qabiilkiisa oo isaga uu watay ayuu meesha soo dhoobay. Laakiin dadkii xaq u lahaa inay soo xulaan xildhibaanada lalama tashan. Annagaa ka mid ahayn, qolo kastaa joogta, cid la tashata male. Walidaalika marka cid soo dooratay isaga male. Dowladda federaalka tii horena ma aqoonsan, tii dambe oo isaga hadda la doortana ma aqoonsan. Baarlamaanka qaranka kii sagaalaad inuu ahaa iyo kii sideedaad ma aqaan, isna waa tuu diiday waagii xataa baarlamaankiisa in la aqoonsado oo aqoonsiga laga qaaday. Waxaas marka waxaad marka dareemaysaa Axmed Madoobe waa nin keligii isboqoray, jinni boqor baa la dhahaa. Xukunka uu hadda raadinayo yuu ku waashay.
Waa tahay. Waa xildhibaanada hoolka fadhiyey ee u codeeyey isaga ee beela matalayey.
Beelo ma matalayn.
Beelay matalayeen. Xildhibaan beel aan matalaynin kama mid noqonaya maamul goboleedka
Maya, isagaa keensaday. Marka beesha ma keensanayso ku matalayn.
Ha keensada ama yuusan keensanayn, soo beel uguma fadhiyo kursiga.
Ha, xaqdarro wey. Dimuqraadiyad ma la marin iyo doorasho lama marin.
Waa tahay.
Waa saas. Marka ma taasaan taageeraynaa?
Taageerid kama hadlayno, sharci ahaantiisa.
Sharci ahaantiisa maba jiraba. Weligiis madaxweyne la doortay Axmed Madoobe ma noqon. Waa xoog, waa dictator.
Dictatora la yidhaahdaa adduunka, dictatorka xooguu meesha ku qabsadaa. Axmed Madoobe weligiisa dictator buu ahaa. Nin ummadda Jubbaland ay dooratay oo ama xaq si xaq oo garsoor ah loo doortay ma ahayn. Matalaad saxa laguma dooran. Qori caaradiisu ku faanay, qori caaradiisa ayuu ku faanay inuu awood haysto, cidda la timaadana uu la dagaalayo. Marka waxa weeyaan wax badan annaga maslaxaddana ilaalinaynay. Wallahi alcadiim, haddii loo baahdo jabhado badan baan abaabuli karnaa oo degan Jubbaland, ma garatay? Aniga soo guddoomiyaha golaha dadka Maaymaayga sooma yihi, markay ugu yar tahay 20,000 oo ciidan baan keeni karaa oo meeshaas Jubbaland un degan, ma garatay? Laakiin sax ma aha, annaga waqti jabhadeed kuma jirno, waqti colaadeedna kuma jirno. Dalka waxaan u rabnaa in qaran uu noqdo, dowladnimo loo baxo. Maskaxdii laga soo tegay oo dictatornimada iyo gumaysigu weli wataa, taasina ma soconayso. Puntlandna saan aniga dareensanahay waxay wadaa wax la yidhaahdo confederation, federaalka ma rabaan. Waxaa ka hadlay wasiiradii Juxa iyo niman lamid ah hadda ka hor soo jeediyey, maalin dhaweedna afkiisu ka cadeysa hadda uu sheegayay, uu yiri waa ka bixinaa. Hadday rabaan federalism oo daacad ay ka yihiin federaalka, hooyada federaalkana waa sheegtaan. Waxaa la rabaa in Jubbalandna aysan marar habaabin, Danina uu Ilaahay ka cabsado oo uu arrintan qaboojiyo, ay soo raacaan dowladda federaalka, electionkana guddiga ay soo magacaabaan, waddankana ay nabad u horseedaan, aysan hadda colaadna gelin.
Waa tahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in Axmed Madoobe dadka maxaa yeelay saddexda gobol degan ee shacabka ahi ay aaminsan yihiin, se idinku aad sadbursi iyo arrimo kale aada wadataan, sidaas aad ku mukhaalafaynaysaan.
Maya, shacab aaminsan ma joogo. Shacabka salaadiintoodiiba xataa laayay qaarkood oo uu dilay. Maxay ahayd qofkii juuq yidhaahdaa, isaga wuxuu xukumaa Kismaayo 5 kilomitr buu xukumaa bis. Jubbada Dhexe ma xukumo, Gedana ma haysto. Meesha maanta nabadda ah oo qofka meeshuu doono marayo waa Geda weeye, soo ma garan? Laakiin Jubbada Dhexe waxaa haystaba dad kalaa haysta, ciidankan kalaa haysta, soo ma garan? Jubbalandna gobolka Shabeellada Jubbada Hoosena maba xukumaba kulligeed, meelo kamida xukumaa. Weli isaga magaalada Kismaayo meel dhaafsiisan awooddiis ma gaarsiisana. Marka meeshaas waxay u baahan tahay in maamul cusub dowladdu u magacaawdo oo kumeel gaar ah, sida gobolka Tigreyga maaragtay Abiy Axmed uu ugu magacaabay maamul kumeel gaar ah, maamul kumeel gaar ah oo soo dhisa in loo magacaabo Jubbaland oo dowlad ka soo dhisa goboleed xaq ah oo xaq lagu doortay, doorasho la gaarsiiyo. Inta ka horeysana guddiga guddi in la magacaabo oo soo doorashada federaalka iyo guddi kale oo Jubbaland ay odayaasha soo magacaabaan inay ka shaqeeyaan runtii in xildhibaanada lasoo doorto, meel nabad lagu soo doorto.
Waa tahay. Maxaad kala jeedaa maamul cusub ha loo magacaabo? Kan jira ee meesha ka jira oo ay dowladda aqoonsatay mid kale in lagu dul magacaabo, arrintuna ay noqoto ka daroo dib.
Maamulba ma jira, waa one man show. Axmed Madoobe oo foodo wada un waay. Meesha cid kaloo joogto balaa lagu kala tegayba. Jubbaland cid joogto hadda maamul rasmi ah oo sax ah ma jiro. Maamulka hore soo u dhacay oo xoog uu ku qabsaday, kii dambe haddana dhacay. Intaan yaroo hadda uu aqoonsiga helana, waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa madaxweyne Farmaajo inuu ka qaado, kala noqdo. Kabacdina meeshaasi waxay u baahan tahay in kow hadda la asaaso, dib loo soo sameeyo institutionskii oo dib loo dhiso guddi kumeel gaar ah, maamul kumeel gaar ah oo gaarsiiya doorasho xaq ah oo xalaal ah. Taasay Jubbaland u baahan tahay. Dadkana dib u heshiisiin loo sameeyo. Waa la isdiidan yahay. Gobolka dhexe oo Jubbada Dhexe meesha kuma jiro, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoosena waxay u baahan yihiin dadkooda in la isku keeno oo dib u heshiisiin loo sameeyo. Anigu saasaan qabaa.
Waa tahay, aan kusoo laabano ciwaankeena. Waxaanu ognahay in maxay ahayd mucaaradkii iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyihii maxay ahayd golaha aqalka sare ay ka biyo diideen ku dhawaaqista xukuumadda ay ahayd in doorasho dalka uu aadayo. Haddii mucaaradkii iyo musharaxiintii aan iraahde midowga musharaxiintii ay ka biyo diideen iyo sidoo kale raggan kaleba ay ka biyo diideen, maxaa la qiyaasi karaa isleedahay way ku dambeyn doontaa doorashada dalka?
Ani waxay la tahay doorashada maxay ahayd qolyahan Puntland awalba waxaa soo xuli lahaa salaadiinta iyo isimada ayaa iskale xaq u leh inay soo xulaan xildhibaanada. Waxay xaq u leeyihiin inay intay Xamar yimaadaan ay doorashada qabtaan. Maxaa jira isimada Jubbaland iyo reer isimada Puntland iyo reer Puntland Majoritygooda Deni kumay faraxsana, wuxuu sameynayana runtii ma raacsana, waa ognaa, habeenii maalina la hadalnaa dad madax ah oo meesha jooga. Laakiin nasiib darro ninkan baa soo baxay oo hoggaankiisii aan lagu faraxsanayn. Anigu waxaan qabaa sida ugu fiican inay iyagu intay sabraan, maadaama maxay laga noogay oo hadda dowladdii ay dhaqaaqday, inay intay maaragtay ogolaadaan maslaxadda ay soo raacaan ummadda oo guddiga soo magacaabaan. Welcome le cid diidaysa male. Hadday diidaanna isimada Puntland iyo reer Puntland way tashanayaan, ayagana u taalaa runtii inay qaabkii ay kusoo xuli lahaayeen xildhibaanadooda ayagaa iska leh inay kusoo xulaan si cadaalad ah, waana loo fulinayaa, guddigana waa la shaqaynaya qaranka oo federaalka ah, soo ma garan. Sidoo kale Jubbalandna in mataqaana ninkaasaan kuu sheegay waaran loo gooyo, lagala noqdo doorasho bahalka maxay aqoonsiga kumeel gaarka, maadaama uu noqday fallaago oo la kari waayo gumaysan uu dabada ku wato, laguna caddeeyay hadda in dowladda aysan ka gaban. Isla markaas Garbahaare oo nabad ah oo runtii caasimadda labaad ee Jubbaland ah in la tago, doorashadana loogu qabto. Annagu diyaara unahay inaan dhaqaaqno, meesha tagno. Markaa dowladda noo soo dirto guddiyadii doorashada, odayaalkin waa keenaynaa ay ummad wax xulaysa. Meeshaan doorashada qabiil baa soo xulaya, xisbi ma aha. Qabiilkana waa joogaa, qabiil walbana odagiisii iyo nabadoonihiisa qofka soo xulaya waa un la tartansiinaya. Guddigaas unbaa la rabaa in doorashadaas dhacaysa, xulidaas waa selection, selectionkaas dhacaya ama tartankaas yaroo dhex maraya labada qof oo qabiil ka soo jeeda ama saddexda qof, in guddigaas uu maamulo waa un intaas. Wixii ka dambeyso maaha doorashada runta ah baarlamaankii ka dhacaysa. Marka madaxweynaha la dooranayo, dadweynaha ma soo dooranayaan, qabiilkana ma soo magacaabayo, xildhibaanadaa soo magacaabaya. Xildhibaanada markaasi hortooda ha lagu tartamo nimanka murashaxiinta, markaas loo baahan yahay inay burhaantooda meesha keenaan.
Waxaad qabtaa markaasi in laga maarmo labada madaxweyne iyo labada maamul goboleed, waad ku raacsan tahay xukuumadda?
Qof laga maarmo ma leh, laakiin hadduu fallaago noqdo, dadka caqliga qaba oo dadkaas dadkooda ah yaa xisaabtamaya oo lasoo dhaweynaya, ayagaa wuxuu xaqoodii qaadanaya. Maxaa jira haddii uu diiday maxay ahayd Deni inuuba election aado oo uu rabo xataa suu sheegaya inuu ku dhawaaqo inuu federaalka ka baxay, waa nin Puntland u wada meel khalad ah oo aan fiicnayn oo runtii baadi ah. Marka isimada Puntland iyo siyaasiyiintooda iyagaa laga rabaa inay soo tashtaan dowladda federaalka, xal ula yimaadaan sidii ay usoo xuli lahaayeen.
Waa tahay. Waxaa la tilmaamayaa in wafdi ka socda dowladda Kenya ay soo gaarayaan Muqdisho, islamarkaana madaxda qaranka ay la qaadanayaan maxay wada hadallo ku qotoma sidii xal looga gaari lahaa xiisadan sii xumaanaysa ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxay kusoo kordhin karaan ayaad is leedahay wafdigaasi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya isbarwaagan ka taagan ee khilaafkan diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal?
Waxay kusoo kordhinayaan oo weyn anigu runtii ma arko. Maxaa jira Kenya hal meel baa u cad, badda Soomaaliya inay qaataan, Jubbalandna inay ku darsadaan, sidaasaa iyaga u cad oy rabaan. Waxay kaloo rabaan in Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dadaalay oo sharaftii dalka iyo maslaxadii danta iyo dalka ilaaliyey oo iyaga halkaa u galayna inay dhaqaajiyaan bay rabaan, oo qof iyaga ay ku shaqaysan karaan inay keensadaan. Taasna mid hadda u soconaysa ma aha, waa lala fahmay. Marka aniga waxay ila tahay hadday ugu badato waxay raadinayaan maslaxadda ah in qaadkii iyo ganacsigii hoose la furo. Taasna dowladda kama yeeleyso ilaa ay ballan qaadaan inay faraha kala baxayaan arrinta Jubbaland. Midda baddana maxkamad bay taallaa, maxkamadaasaa lagu kalsoon yahay wixii ka soo baxa in lagu xisaabtamo. Marka aniga wax weyn oo natiijo ah oo ka soo baxayo uma arko. Ninkan la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, waxaa wareeriyey oo balaayo ku akhriyey nimankan hadda mucaaradka sheeganaya qaarkood iyo nimanka madaxda ka ah labadaas dowlad goboleed ayaa wareeriyey. Marka hunguri baa laga soo riday, dad wuxuu arkay dalkooda seelka ah inay gadaan rabaan, marka taasaa dabca ka soo riday. Haddii kulligan wadaniyiin ahaan lahayn, mowqif mid aan istaagi lahayn, marka wadanka arrinta wadankeena lasoo fargeliyo, Kenya maba soo haweysateenba inay mar dambe Muqdisho timaado xataa.
Aniga saas aaminsana.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan markaan kusii saqaynaa.
Maasha Allah.
Maxay tahay baaqaada ku aadan ee ku qotoma arrimahan doorashooyinka ee aada u diraysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo siyaasiyiinta?
Baaqiga waxa weeyaan, horta Alla subxaanahu watacaala wuxuu aada u ammaanay uunana faray wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xarigga Ilahay inaan wada qabsano. Markaan xaqa iyo sharciga iyo waddanka ilaalinayno, waxa waaye annagoo xaqi haysano yay la mid tahay oo in lagu midoobo la rabo. Midnimada muslimiinta ama Soomaalida waa muqadas, wax laga bixi karo, la kala goyn karo, la kala saarsaari karo ma aha. Waxaan marka ku baaqi lahaa in nimankan mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada hadda diidan doorashada in la aado inay Ilaahay ka cabsadaan ayaan ugu baaqi lahaa, oo ay runtii ogolaadaan in mataqaanaa doorashada ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan. Wixii ay dhibsanayaanna inay documentation ka sameeyaan, beritola hadday doonaan maxkamad la aadaan oo ay maaragtay dowladda federaal ku dacweystaan, laakiin inay dalka khalkhal gelin, nabadana la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay, ayagana waxaan ka codsan lahaa inay raacdo, inay soo raacdo. Laakiin dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa doorashada inay socodsiiso, Farmaajo waktiga uusan ka dhicin, baarlamaankana ay soo dhisaan si kasta oo ay ku soo dhisi karaan oo nidaam wanaagsan ay ku mari karaan, inay ku dadaalaan oo cadaaladda ku dadaalaan, nidaam fiicanna ay maraan. Nidaamka qoran hadda wuu qoran yahay ba habraacay sharciga inay raacaan baan kula talin lahaa. Marka haddii ay gadaal ay kasoo tanaasulaanna Jubbaland iyo Puntland, iyagana markooda doorashada in loo qabto, xildhibaanadooda ay keensadaan, haddaysan dadka reer Puntland iyo Jubbaland aysan tashanoo iyaga dowladda federaalka u keeninba xildhibaanadii. Wabilahi towfiiq, mahadsantaha.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayo waqtigiisa qaaliga ugu mahadcelinaya Profesor Cabdisalaam Axmed Malla oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka ku hadla afka Maayga.
Isla markaasna musharaxa.
Isla markaana musharaxa. Guud ahaan barnaamijkii waa inaga inta arrimo dhowr ah ayaan ka wareysanay oo ku qotoma xaaladaha dalka. Barnaamijka inta uu soconaya dhanka kamerada waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna wuxuu ahaa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda igala qayb gashay ugu horeeyo Profesor Cabdisalaam, nabaddiin ayaanu idin leenahay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.